Xamse Maxamed Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley, ayaa shir jareed oo maanta qabtay baaq codheer u diray xisbiyada qaranka Somaliland, islamarkaasina go'aan adag ka soo saaray xafladaha xisbiyada qaranku ay ku qabsanayaan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, oo uu sheegay inuu gebi ahaanba joojiyey ilaa intay wax iska bedelayaan abaaraha adag ee ka jira dalka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Maarij 2017 ee sanadkan aynu ku jirno, ilaa inta xaaladda adag ee abaaraha ay dadku ka baxayaan, si loola wadaago, ayuu yidhi, dareenka adag ee ay ku sugan yihiin dadkaasi, maadaama aynu ku jirno wakhtigii kululaa ee abaaraha. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclay maanta halkan inaan ka gaadhsiiyo baaq una sheego dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaranba. Waxaan halkan hawada aan u marinayaa oo baaqan aan uga sheegayaa in wixii ay tari karaan dadka abaaruhu saameeyeen ee wakhtigii ugu cuslaa ku jira ay soo gaadhsiiyaan. Waxaan kale oo loo sheegayaa xisbiyada qaranka, laga bilaabo maanta ilaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu raxmadiisa inoo shubayo oo ay dadku qabowsanayaan, gobolka ay ka joojiyaan oo aanu ka joojinay xafladihii xisbiyadu ay ku qabsanayeen, iyada oo aanu ugu naxariisanayno oo aynu la qaybsanayno duruufta adag ee haysata dadkeena walaala ah ee abaaruhu saameeyeen, oo aanay naga geyin iyaga oo dadkeennii abaaro culus ay haystaan inaynu inaguna hodheelada waaweyn xaflado intaynu ku qabsano aynu maaragtay ku boorikaasno. Sidaa daraaddeed xisbiyada qaranka waxaanu sheegayaa, laga bilaabo maanta xafladihii waxaanu jeclaanaynaa inaad noo gashaan xisbigii aad dani ka soo gasho gobolka inuu wax ka qabto, isagoona u sida dadka abaaruhu saameeyeen waxtar uu ka bedelaan. Inta ay abaarahaasu baxayaanna waxaanu si kumeel gaad u joojinay xafladihii lagu qabanayay hodheelada waaweyn ee gobolka Gabiley. Aan jecelahay gobollada kalena sidaasi lamida in ay maaragtay iyaga laftooduna ay ku dhawaaqaan. Waana naxariis aynu rabno in iyo dabicsanaan inaynu u muujino dadkeena abaaruhu ay saameeyeen. Abaartii oo sii kululaatay oo yacni waxa weeyaan iminka maraysa, waxaa la yihi jiilaalku waa 5 bilood iyo qaq, waxay maraysaa iminka qaqdii, biyihii baa yaraaday, baadkii baa yaraaday. Sidaad wada ogsoon tihiin, gobolka waxaa kusoo hayaamay dad tiradooda lagu qiyaasay 40,000 oo qoys. Dadkaas waxay ku sugan yihiin hadda xaaladii ugu adkayd ayay ku jiraan, iyaga iyo dadkii ay kusoo hayaameenba, calafkii oo dhammaaday, cuntadii xoolaha oo dhammaatay, cuntadii dadka oo gabaabsiya. Runtii xukuumadda oo garwadeenka ka yimi mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shantaa biloodba waxa ay la dadaalaysay sidii ay dadka wax u gaadhsiin lahayd, mar ay wax soo gaadhsiiso iyo mar ay u baaqdoba oo ay dad beesha caalamka iyo dadkaba ugu baaqdo. Halkan waxaan ka caddaynayaa runtii intii ay socdeen dadaalada dadka loogu gurmanayay inaan hay-adaha caalamiga ah wax naga soo gaadhay aanay jirin, laakiin dad muxsiniina, xukuumadda, guddida abaaraha heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay oo iyagana aada iyo aad aan uga mahadnaqayo, ay waxna soo gaadhsiiyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley oo runtii iyaguna si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo leh oo milge leh u soo dhaweeyey dadkaa kusoo hayaamay, lana qaybsaday cuud iyo calaf wixii ay hayeenba. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi ayaa hambalyo iyo bogaadino diray haweenweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley oo xafladii 8-da Maarso noogu bedelay, ayuu yidhi, inay dadkooga abaareysan kusoo caawiyaan booyado biyaa iyo timir, iyagoo muujinaya dareenka ay dadkooga u hayaan. Waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyagana halkan uga mahadnaqayaa haweenweynaha oo maalintii 8-da Maarso xafladihii ay u xafladeyn lahaayeen ka xishooday, maadaama waddanku uu ku jiro duruuf abaareed oo adag, ku bedelay inay dadka abaaruhu hayaan ay ugu siiyaan deeq oo runtii annaga ka gobolkan Gabiley ahaan ayna soo gaadhsiiyeen shan booyadood oo biyaa iyo 40 kartoon oo timira. Waxa weeyaan waan uga mahadnaqayaa go-aanka wanaagsan ee naxariista le ay qaateen.
Si kastaba haatee, go-aankan maanta saddex xisbi qaran ka soo saaray barasaabka gobolku ayaa kusoo beegmaya waqti ay xaalad adag ka taagan tahay guud ahaan bageyga Somaliland. Waayaalna Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.